Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay cabsi weyn ka qabto in deegaanada Ceel Sheekh, Lughaya, bariga iyo galbeedka gobolka Saaxiil, Caasha Caddo, Oodweyne, Banka Saraareed, galbeedka Boorama iyo deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex oo ah dhammaan deegaanada uu ayaxu maray inay ka dilaacdo eesha uu ayaxu reebo ee koronkorka loo yaqaano marka uu roobku bilaabmo, taasoo dhib weyn ku ah beeraha iyo calafka xoolaha ee la beero labadaba. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay in waxa ay arrintan cabsida weyn uga qabaan ay tahay masiibo qaran oo kusoo fool leh shacabka Somaliland, wakhtigana laga soo sheegayo in lagu arkay eeshaasi xeebaha Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Axmed Muumin Seed oo Salaasada 4-ta Februari warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ay wada shaqaynta la leeyihiinba ugu baaqay inay arrintan wax ka qabtaan, hoosna u eegaan, sida oo kalena u dhaganuglaadaan baaqoogan, halka uu shacabka Somaliland iyagana u soo jeediyey in wixii ay arkaan ay la soo socodsiiyaan wasaaradooda si ay uga howlgalaan, ka wasaarad ahaana ay dhowaan qaban doonaan shir arrimahan lagaga tashanayo.
10-ka bishii lixaad inuu ina soo maray ayax ina soo maray waddanka. Dabeed ayaxaasi markuu uuna dhaafay, laakiin wuxuu ka tegey ugxan buu ka tegaa. Ugxantii uu ka tegey roobka bisha saddexaad 25-ka roobab ku da-aan oy shacabku filaya inuu roobku bilaabmo. Roobku markuu tiixo ayuu ugxantaasi dilaacaysa, koronkor baa la yidhahdaa. Dabeedna iminka waxaa laga soo sheegi jiray, laga soo sheegay saaka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha caalamiga in wada shaqaynta leenahay inay soo food leedahay uu teexa roobkaa sugayo koronkortaas inay dilaacdo. Taasina haddii ay nagu dilaacdo ay dhibaatooyin badan ay keeni doonto dhinaca muxuu ahaayey calafka xoolaha iyo dhinacii dadka beeraleyda ee wax soo saarkiiba, oo iyaguna xilligaasi roobka ugu horeeya la beero badhaysada, muxuu ahaayey shinnida loo yaqaano geleyda, oo runtii iyaduna waqtiga roobka ugu horeeya lagu beero, oo runtii aan ka walwal qabnay haddii nagu dhalato inay dhibaatooyin badan ugu keenayso. Waxaan markaa u diyaar garoobaynaa, baaqna u diraynaa hay-adaha caalamiga arrintaa inay hoos u eegaan oo inala ogaadaan. Waxaa saaka la soo sheegay deegaamada ay ka mid yihiin Ceelsheekh, koonfurta muxuu ahaye Lughaya, Aashacado, bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil, Oodweyne, Banka Sarareed, galbeedka Boorama iyo qaybta Hargeysaba, inuu meeluhu ayaxu maray aynu ka cabsi qabno inay koronkortii soo kacdo markuu roobka bilaabmo, oo iminkaba laga soo sheegay xeebaha Somaliland.
Dhinaca kalena, wasiirka beeraha Somaliland waxa uu sheegay in wax soo saarka dalku uu kor u kacay 67% marka la barbar dhigo 5-tii sane ee u dambeeyey, halka 2-dii sane ee u dambeeyey haddii la barbar dhigana uu kor u kacay 300%. Sida oo kalena dhammaan deegaanadu ay haystaan raashin ku filan inta laga gaadhayo guga dambe. Wasiir Seed waxa uu intaasi ku daray in haddii la cuno waxa uu wadanku soo saarayo ay yaraanayaan xanuunada badan ee dadka ku dhaca iyo aafooyinka tahriibta iyo shaqola'aanta, sida uu hadalka u dhigay.
Hadduu waddanku waxa isagu soo saarayo cuno oo isagu la soo baxo, waxay yaraanaysa tahriibta, shaqo la'aanta, xanuunada badan ee dadka ku dhacaya iyo yaranaya. Saa darteed waxaan ku boorinaya, aan ku dardaarayaa shacbi weynaha reer Somaliland ee dhinaca ku howlan dhinaca wax soo saarka inay labanlaabaan 2020-kan wax soo saarka. Annagoo runtii uga mahad celinaynaa qiimeynta iminka hadda soo baxday, oo runtii aan odhan karno muxuu ahaaye dadaalkii ugu wanaagsanaa waxaanu sameynay sanadkan muxuu ahaye 2019-ka. Waxaa kaloo iyaguna rabnaa inaan sii kordhino 2020-kana, halka maanta aynu taagannahay aanu hore uga sii dhaqaano.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.